Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ah, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa waxa uu dhagax dhigay buundo labaad oo laga sameeyey qaybta koonfureed ee isla magaaladaasi. Waxaana bulshada maayar ku-xigeenka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarka magaalada. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray magaalada Laascaanood.
Maayar ku-xigeenka degmada Laascanood ayaa saaka dhagax dhigay buunda labaad taasoo maraysa toga Farxaskule ee ku yaala koonfurta magaalada Laascanood. Buundadani ayaa waxay noqonaysaa mid ay si weyn u adeegsadaan dadka xaafaddaasi oo marista toga ay dhibaato ku haysay xilli roobaadka iyo xilliyada kale, waxayna isku xidhi doontaa xaafado fara badan iyadoo aanay si weyn u isticmaalaan dadka kala duwan ee aaggaasi deggan. Hore ayaa buundo la isugu dayay halkaasi laga sameeyo oo ay shirkadda Leska ay ka samaysay, taasoo daadadkii halkaasi ka daayay uu qaaday, iyadoona sidoo kale ay kasoo qaybgaleen guddida tala wadaag ee magaalada Laascanood, ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil oo isagu ballan inay qeyb weyn ka qaateen dhismaha buundadani, laguna baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan in laga soo qayb qaato lagana soo caawiyo dhismahaasi shirkadaha gacanta ku haya.
Buundadii labaad ee ay yeelato Laascaanood maanta dhagax dhigayno. Buundadaas oo ay waday DDG, shirkadda Dahabshiil iyo guddida horumarinta Talawadaag, dowladda hoose degmada Laascaanood, bulshada rayidkaa intaba ay ka qayb qaadanayeen iyo Daldhis oo Ilaahay mahad iska leh, maadaamaanu diyaar u nahay annagoo intaa ka kooban in aanu wax u qabanno bulshadayada, isu taagno horumarkoodii sidii aan ugu fududayn lahayn, iyadoo ay dhulkan ay yihiin boholo waaweyn oo ay u baahan yihiin buundooyin intan ka badan oo kolley aanu rajaynayno.
Celinaa runtii waxtarkan waana inoo muhiim dhammaanteen, waa horumarkeennii. Runtii markii aa u horreysay ee aanu tusnay hay-adda iyo guddida talawadaag oo deegaanka ah oo aan xubinna ka ahay shirkadda Dahabshiil oo aan anigu wakiil u ahay gobolka ugu ahay baan u bandhigay, wayna iga aqbaleen. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa shirkaddu contributionka iyo waxqabadka bulshada ay geysatay. Runtii waa laa shukra cala alwaajiba, waa deegaankeedii, waa inay wax ku soo celiso. Sidaa ay u dareensan tahay baanu anana ula dareensannahay, waanuna uga mahad celinaynaa. Aad bay runtii iyada iyo dadka deegaankaba sharaf bay u tahay inay wixii horumar ah ay ka qayb qaadato. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa deegaanka wixii horumar ah in laga qayb qaato. Horumarku dadkao dhan buu dani ugu jirtaa oo la taageero, khaasatan dadka xaafadda. Waxaanu ka codsanaynaa inta waddadaa la dhisayo inay isgarab taagaan, maxaan kuu sheega, wax lala qabto shirkaddaa dhisaysa iyo DDG iyo Dahabshiil oo maxaan kuu sheegaa ka qayb qaadatayba inay isla garab taagaan dhismahan, waa dantoodii.
Dadka oo dhan anaa uga waroon MCH kanaan joogaa, hooyooyinka dhalaya magaalada waad aragteen, xagga buundadu way kala badhaa. Waxaa dhacday maalin dhaweyto hooyo inta teleefon laisoo diray baa waxaa la yidhi hooyaa soo socota, halkan ka soo socota togasheesa wayla soo waan soo socdaa bay igu tidhi. Ayaan dhaweed bay ahayd. Waxaan ku yidhi soo soco, halkan aan isu taagay. Aniga gabadh baa halkan isu taagnay. Gabadhii markaan aniga gabadhii halkan isu taagnay, gabadhii halkan ay ku foolatay, bartaasaanu kaga dhalin, bartaa walaamiga bartaasaanu kaga dhalin, toga dhexdiisaanu kaga dhalin. Ayaan dhaweyd bay ahayd, intii haddeer xitaa hawsha lagu maqnaa bay ahayd. Waxay gabadhii markaanu abidii ka soo saarnay, ilmihii soo saarnay, waanu qaadnay MCH-kaanu gacmaha ay ku geentaan isugu tagnay oo weliba niman ugu yeedhanay. Marka dhibaatada ay ku hayso bulshadu aad iyo aad bay u badan tahay togan ku hayay.
Soo marano ay ka mid tahay xilli roobaadka kale inaanu maxay toy aanu iskoolka maxay toy ka baaqsano, maadaama ay ka da'aan roobab lixaad oo soo mara toga. Isla markaana waanu soo dhaweynaynaa buundadan la sameynayo. Annagana waxay noo tahay faa'iido badan, waanu ka faa'iidaysanaynaa. Run ahaantiina waxaa isku xidhmi doona xaafadaha magaalada iyo magaalada inteeda kale maadaama loo dhisay buunda. Waanu soo dhaweyn.
Marka insha Allah bismillahi karim, bulshadu insha Allah bismillahi karim wixii aanu anagoo awoodno haddaan bulshada nahay oo xaafadda ah, insha Allah bismillahi karim waa ka qayb qaadanayna insha Allah bismillahi kariim. Marka dadka gobolka kan ee jaaliyadaha waa inay arrintaa ka qayb qaataan. Intaasun baan odhan lahaa. Wasalaamu wasalaamu wasala allah calaa nabiyina Maxamed.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.